Social media waxaad ku aragtay, yacni wax AI lagu sameeyey oo qaabka loogu sameeyey aad ka heshay oo kale. Kasoo qaad sawir buu noqon karayaa, article si fiican loo diyaariyey buu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa muuqaal si wacan loo diyaariyey oo kale. Adigu wax kastoo mataqaana AI uu sameeyey oo ka mid ah ayuu noqon karayaa. Si wad ognahayna, AI waxaa lagula hadlaa wax loo yaqaano prompts. Marka waxaan ku hayaa saad ku heli lahayd shay kasta aad u baahatid oo aad internetka aad ku aragtid, ama AI lagu sameeyey ama aan lagu sameyn, yani si aad promptigiisa u heli karaysid, aanad ugu sameyn kartid clone ama recreate ugu sameyn karaysid. Muuqaalkan ayaan iskula eegi doonaa ee daawasho wanaagsan. Hagaag saaxiib, Gemini baan soo furaynaa. Gemini markaan soo furano, waxaan ka doornaa halkaas saddexdaa fallaadhood ee ku qoran tahay baan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan ka dooranaa Gems. Gems markaan ka doorno, waxaan kasii dooranaynaa Your Gems baan kasii dooranaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa Gems on the web. Haddaba halkaa ku qoran tahay name ayaan gelinaa magacaan u baahannahay. Marka matalan kan waxaan gelinayaa prompt engineer baan gelinayaa, kulaan ku qoraya saad aragtaan. Kadib qaybtan ku qoran tahay instruction baan ku paste garinaya promptigan sito. Waxaan kusii dhufanaya halkaa yar qalinka ay ku qoran tahay baan kusii dhufanayaa. Halkaasna waxay naga caawinaysaa in promptigan yar inuu inooga dhigo mid specificationkiisu badan yahay oo maaragta midba midka ku xiga uu sii tafatirayo. Markaan save garaynay, bartan buu ina keenaya. Halkan uu inoo sameeyey waa meesha aan ku dirayno waxaan u baahannahay. Kasoo qaad waxaan u baahannahay kale inaan ku dirno sawir. Sawirkan baan rabaa inaan promptigiisa helo. Send baan odhanaya, waan u diraya. Promptigan buu ina siiyey. Kadib waxaan odhanaynaa copy. Markaan copy garayno, sida caadiga maxaan sameynaynaa? Halkan ayaan imanaynaa, new chat baan ku dhufanaynaa. New chat markaan ku dhufano, plus tan baan ku dhufanaynaa, create image baan ka dooranaynaa. Kadib waxaan soo qaadaya sawirkaan u baahnaa, kanaan soo qaadanaya, waan ku dhufanaya. Waxaan ku paste garanaya prompt uu idin siiyey. At the same time waxaan odhanaya send. Sawirkan buu inoo sameeyey. Yacni sawirkii waxaynu ka bedelay stylekii, designkii iyo qaabkii kala baxnay. Halkii marba qorqori lahayn line line prompt walba waxa ii samee, saa ii sameyn odhan lahayn, intuu naga khaldabaan ku celin lahayn, ma garanaysa. Ayuu isagaa inoo diyaariyey promptigii oo kan ah. Yani promptigan muxuu ka kooban yahay? Haddaan promptiga dib u eegno, wuxuu ka kooban yahay role, yani wuxuu yahay la sameynayo, task, visual specification iyo context. Yani wax kasta specification buu sameynayaa. Habkani waa habka ugu fudud aad prompt ku heli karaysid, sababta ay tahay yani waqti badan buu maarata promptigu kaa qaadanaya inaad ku samaysid, laakiin habkan hadaa adeegsatid, waqti yaroo fudud baad ku samaysanaysaa, isagaana kuu diyaarinaya. Waxa qura adigu adeegsanaysaa waxaa weeye inaad instructionkaagu soo siiyo qura ku paste gelisid, kadibna resultiga aad qaadatid. Saaxiib yaal, muuqaalkaas kusoo koobiya. Waxaan kaa codsanay haddaad naga cusub tahay inaad soo follow garisid, muuqaalka like garisid, siina share garaysid.